Ayaan idin dardaarmaa waasamci waadaacati, inaad ismaqashaan ood is adeecdaan, oo macnaha idinka markaad wax isu sheegaysiin, xaqa isu sheegaysiinna aad kala qaadatiin. Ninka idin amiir ah haddou wax idin amrana inaad adeecdiin haddaanu macsi idin farin. Wa in taamara calaykum, haddou idin amiir noqdo ama madax idin noqdo, cabdun addoon haddou madax idin noqdo, haddou macnaa ninka idin taliha oo idin hogaamiha haddou doono dhalashadiisu nin shalay addoon ahay ha ahaado ama addoon madow ha ahaado, fa innahu man yacish minkum, maxaa yeelay qofkii noolaada oo idinka idin kamida, fasayaraa ikhtilaafan kathiiran, qofkii muddo noolaada waxau arki doonaa iskhilaaf oo fara badan oo maarata ummadda ay kala tagaan ayuu arkaya. Marka taa markay timaado, fa calaykum bisunnatii, taas waxaa marka korkiina laasimtiin sunnadayda, jidkayga laazima yuri nabiga alay slat slam, wa sunnati alkhulafaa'i araashidiina, khulafada oo raashidiinta ahoo afarta khulafu raashidiin, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, jidkood laazima, meesha idin marsiyaan mara. Alraashidiina almahdiyiina, kuwa la hanuuniyey ee la toosiyey jidkooda mara. Caduu calayha binawaajidi, waxaadna ku qabsataan gows dambeedka ku qabsada, gows dambeedka ku qabsada. Wa iyaakum, waxaan idinkaga digaa, wa muxadithaati lumuuri, umuuraha kuwooda soo darriyey ee gadaal ka yimiday ayaan idinkaga digaa. Maxaa yeelay fa ina kula muxdathatin, wax walba ee gadaal ka yimaada, bidcatun, bidca waayo, wa kullu bidcatin dalaala, bidco kastana baadi ay ku sugan tahay, wa kullu dalaalatin fi nnaar, wax walba ee baadiyoobana naarta ayay galayaan. Rawaahu Abu Daawuud iyo waTirmidiy. Xadiiskaas Imaam Abu Daawuud iyo Tirmidi ayaa isla wariyeen. Imaam Tirmidi wuxuuna ku daray wa qaala xadiidun xasanun, waa xadiid xasana oo wanaagsan ayuu ku dariyey. Alxadiidu taasic wahalaahuuna, xadiidkii 39aad, can Mucaadi bni Jabal ayaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhu, Allah ka raali noqday. Qaala wuxuu yihi: qultu, waxaan iriyo yidhi, yaa rasuul Allah, ikhbirnii bicamalin yudkhiluni aljannata wayubaacidunii can innaari. Waxaan iriyo yidhi ninka. Qaala nabiga wuxuu yidhi: laqad sa'alta can cadiimin wainahu liyasiirun calaa man yasarahu llahu tacaala. Tacbud allaha walaa tushrikuu bihi shayan watuqiimu salaata watu'ti zakata watasuuma ramadaana wataxuja albeyta. Uma qaala: alaa adulluka calaa abwaabi alkhayri? Alsawmu junnatu wasadaqatu tudficu lkhadiyata kama yudfiu lmaau annaara, wasalaatu rajuli fi jawfi lleyli. Uma talaa: tatajaafa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wadamacan xataa balaga yacmaluuna. Uma qaala: alaa ukhbiruka bira'si lamri kullihi, bira'si alamri wa cumuudihi wa dirwati sanaamihi? Qultu: ya rasuula Allahi. Qaala: ra'su lamri alislaamu wa cumuuduhu alsalaatu wa dirwatu sanaamihi aljihaadu. Uma qaala: alaa adulluka bimalaaki dalika kullihi? Qultu: bala ya rasuula Allahi. Faakhada bilisaanihi faqaala: kufa calayka hada. Faqultu: ya nabiy Allahi, wainaa lamu'aakhiduuna bima natakalamu bihi. Qaala: hakilat umuka ya Mucaadun, wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim ow qaala calaa manaakhirihim ilaa xasaidu alsinatihim. Rawahu Tirmidiy waqaala xadiidun xasanun saxiixun. Mucaad bin Jabal waxaa laga wariyey, wuxuu yihi Mucaad: waxaan dhahay rasuulka Ilaahay ow, qultu, waxaan dhahay yiri, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay ow, ikhbirnii, ii sheeg, can maaragtay, waxaad ii sheegtaa, bicamalin yudkhiluni ljannata, camal jannada igeliyo haddii aan sameeyo, oo wayubaacidunii can innaari, naartana iga fogeyna. Qaala nabiga wuxuu yidhi: laqad sa'alta can cadiimin, waxaad weydiisay arrin aad iyo aad u weyne badan, wainahu la yasiirun, waase fududaanaysaa, waa loo fududaynaysaa, calaa man yasarahu Allahu, ciddi Ilaahay oo u fududeeyo way u fududahay tacaala. Marka arrinta waxay tahay: tacbud allaha walaa tushriku bihi shay-an, Ilaahay ayaad caabudaysaa adigoon u shariig yeelin, wa tuqiimu salaata, salaada ayaad ogeysaa adigoon maaragtay lixlixinin ama aadan jabinaynin, watasuuma tu'ti zakaata, zakada ayaad gudanaysaa oo Ilaahay ku waajibiyey, watasuuma ramadaana, bisha ramadaanna waad soomaysaa, wataxuja albeyta, beytka Ilaahayna waad xajinaysaa. Qaala mugaasuu nabiga wuxuu yihi: alaa adulluka calaa abwaabi alkhayri, miyaanan ku tusinaynin albaabada khayrka? Qultu, waxaan iriyow yidhi marka nabiga wuxuu dhaho yiri, miyaanan khayrka albaabadiisa ku tusinayn? Nabigayaa sii wata, wuxuu yidhi: assawmu junnatun, soonku waa gaashaan, macsidana waa kaaga gaashaan, aakhirana naarta u gaashaan kaaga yahay. Markaasuu nabiga wuxuu yidhi: wasadaqatu tudfiu lkhadi'ata, sadaqadana waxay damisaa gafka dabkiisa.
Way damisaa marka leeyahay, gafku waa naar oo kaletood oo ku gubayo. Marka waxay kaa daminaysaa maaragtay xumaanta ama gafafka aada samaysay ayay kaa daminaysaa. Kamaa yudfiu lmaau annaara, biyuhu sida ay dabka u damiyaan ayay kaletoodii kaaga daminaysaa. Wa salaatu rajuli, qof salaadiisa, qof salaada uu dukanayo, fii jawfi leyli, ayadana waxa waaye dabka ayay waxaa xumaanta iyo gafafka qofka uu la yimiday ayay ka damisaaho, sida naarta oo kale u daminaysaa. Uma mugaas kabacdi talaa nabiga waa akriyey: Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici, tatajaafaa way dheereeyaan, junuubuhum dhinacyaalkooda, can ilmadaajici dhinaca makaano jiifka ayay ka dheereeyaan, yadcuuna rabbahum ayagoo Ilaahay baryaayo, khawfan wadamacan, Ilaahay ayagoo marna ka baqaayo marna khayrkiisa damcaayo. Wa mima razaqnahum yunfiquuna. Falaa taclamu, Ilahay wuxuu uri ma oga, nafsun maa ukfiyat lahum, naf waxa loo qariyay, nafsun maa ukfiyat lahum min qurati acyunin, oo waxa ilay ku raaxaysataa. Falaa taclamu nafsun maa ukfiyat lahum min qurati acyunin jazaan bima kaanuu yacmaluuna. Ilaahayna wuxuu leeyahay waxaan ugu abaal marinay darteeda ayaan u qarino, waxa ay sameeyeen ayaa lagu abaalmariha. Marka dadka habeenka salaatuleilka dukada khayrkaas ayay leeyihiin. Uma qaala nabiga wuxuu yiri: alaa akhbiruka, miyaanan kuu sheegaynin, bira'si alamri, amarka madaxiisi miyaanan kuu sheegaynin, wa cumuudihi, lafdhabarkiisa miyaanan kuu sheegaynin, wa dirwati sanaamihi, kuruska foodiisa koro miyaanan kuu sheegaynin, oo macnaha maha ugu sarrayso ma rabtaa inaan kuu sheego? Qultu waxaa iri wri: balaa yaa rasuulallah, rasuulka ilahi, nacam waa rabaan iri wri. Qaala nabiga wuxuu yidhi: ra'su lamri, arrinta madaxeedu waxa waaye alislaamu, islaamnimada ayaa arrimoo dhan u sarrayso. Qofku inuu Ilaahay qiro ou rasuulkiisa qiro ou diinta islaamka soo galo ayaa wax walba u weyn. Wa cumuuduhu, islaamka cumuudkiisa ama lafdhabarkiisuna asalaatu, salaada waaye. Wa dirwatu sanaamihi, fooda ugu sarraysa ee waxaa waaye diinta islaamkana aljihaadu, jihaad waaye oo loo dagaalamaayo liiclaa'i kalimatillahi, kelimadda Ilaahay inay kor raacdo. Uma qaala nabiga wuxuu yiri: alaa ukhbiruka, miyaanan kuu sheegaynin, bimalaaki dalika kullih, arrintaasoo idil wax hana karo oo isu keeni karo miyaadan rabin inaan kuu sheego? Qultu waxaa iri wri: balaa yaa rasuul allah, nacam, nabiga Ilaahay waa rabahan iri wri. Fa akhada, nabiga waa qabtay, bilisaanihi, carabkiisa u nabiga inta soo qabtay ayuu ilkaa kusoo qabto hore usoo taagay. Wa qaala nabiga wuxuuna yidhi: kufa calayka haada, carabkan ilaali oo midkaan aniga carabkan kaadaa dadka ka ilaali. Qultu waxaan iri mucaadka yaa dhahaye: yaa nabiyallah, nabiga Ilaahayow, wa innaa lamu'aakhiduuna, annaga ma waxaan nahay kuwa loo qabahaayo, bimaa natakalamu bihi, waxa aan ku warramayno miyaa naloo qabanaahoo naloo dhigaya? Qaala nabiga markaas wuxuu yiri, faqaala nabiga wuxuu yidhi: sakiiladka umuka yaa Mucaadun, hooyadaa waqay ku weysee. Waa kelimad carabtu ay isticmaali jirtay, macnaha hooyadaa ha ku weysee. Wahal yakubu nnaasa fi nnaari, dadka ma waxaaba naarta ku gediyo, calaa wujuuhihim, wujiyaalkooda, ow qaala nabiga wuxuu yihi calaa manaakhirihim, sanqaroorkooda ama sansan ma waxaa naarta ugu rido, ilaa xasaa'idu alsinatihim, maaragtay carabkooda waxa ay ka gurteen waxaan ahayn miyaaba dadka naarta ku rido. Qaala xadiidka marka rawaahu Tirmidiyu, Imaam Tirmidi ayaa wariyey. Wa qaala wuxuuna yidhi: xadiidun xasanun saxiixun, waa xadiid xasana oo saxiixa ah ayuu yihi Imaamu Tirmidi. Alxadiidu 30, xadiidkii 30aad, marwiyan waa kii la wariyey, can Abi Thaclabat Alkhushaniy ayaa laga wariyey oo magaciisu ahay Jarthuum ibnu Naashir radi allahu tacala canhu, can rasuuli llahi sala allahu alay wasalam qaala: in Allaha tacaala farada faraa'ida falaa tudayicuha, waxadda xuduudan falaa tactaduuha, waxarama ashyaaa falaa tantahikuuha, wasakata can ashyaaa raxmatan lakum gayra nisyaanin falaa tabxathuu canha. Xadiidun xasanu, rawaahu Tirmidiyu, rawaahu Daara Qudniyu wagayruhu. Waxaa laga wariyey xadiidkii 30aad can Abi Thaclabata ayaa laga wariyay, ninka la yidhaahdo oo magaciisa lagu kunyay jiray Jurthum ibnu, magaciisa la dhehi jiray Jurthum ibnu maarata Naashir ayaa laga wariyey, radia allahu tacala canhu, allah ka raali noqday. Isaguna can rasuulillahi sal lla ly slam, xadiidkaa nabiga Ilaahay ayuu ka wariyey. Nabiga Ilaahay qaalin uu yihi: in Allaha farada faraa'ida, Ilaahay wuxuu waajibiyey waajibaad, Ilaahay waxyaaba waajibaada ayuu idinku waajibiyey, ee falaa tudayicuuhaa, waxa Ilaahay idinku waajibiyey ha kala dayacinino, ha ka teginina. Waxadda xuduudan, Ilaahay soohdin ayuu sameeyey oo meelo xuduuda ayuu idin sameeyey oo aan la dhaafi karin. Falaa tactaduuha, meesha Ilaahay ou idin yidhi ku ekaada ha dhaafinina oo macnaha ka gudbinina. Waxarama ashyaa, Ilaahayna waxyaabo badan ayuu maarata xarimay, ee falaa tantahikuuhaa, ha qararinina ama ha jeexinina, wixii Ilaahay idinka xarimo maxaarimtiisa ha ku dhex dhicinina.